Ma jirtaa midaad jacayl u samaysay adiga ku qusaysaa? Dadka jacaylka aad bay iskaga jecel yihiin, ama asxaabtaadaba ku dhacday?
Haa.
Hees jacayl way jirtaa? Beer la xawsadaba saas ama hadde beer la xawsadaba saas ama hadde.
Jacaylkii baryadada iyo hadalka baanta ah ku bariisan jirayee, waagii bidhaamaba ku bilaami jiray kheyr. Jacaylkii la beertee habeenkii bishii Mey 10 ay ku beegnayd, jimcihii bilaabmee boga lagu nageeyee, baylaha laga ilaashee, bartamaha halbowlaha buulka looga taagee, bushaarihii wax kheyr qaba barya laga filayaa, wakhtigii bedelayoo weji kale la soo baxay. Haye, maansadan hooyo, hooyadii gargaaray baa la idhaahdaa maansadan. Hooyadii macaana halkan aad uga salaamayo oo xanuunsanaysa weliba, asxaabi igu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo ayaa maansadan u sameeyey. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, gudayo dibad, meel kasta adduunka dacalaysa aad ka joogtaan. Kolley barnaamij iyo kale oo kala gedisan baad u barateen, balse maanta waxay nala joogtaa inan igu qaaliya, inan Soomaaliyeed, walaasheen ku magac dheer sayadaa iskii bari isbar.
Hani Saleebaan Cabdi.
Ahey, Hani Saleebaan Cabdi.
Oo ku magac dheer
Abwaan Laara, si hal abuur Laara.
Adugu wuxuuna San samayslahaa.
Waayahay. Waa siday tahay. Waxaanu barnaamijkan ugu talagalnay runtii maadaamay tahay hal abuurad ama abwaanad wax curisa, fikirkeedana wax ku cabirta oo welibana ku dee halbeeg haan ugu adeegsata hibadeeda gaarka ah ee runtii abwaannimo, taas oo runtii qorto qoraalo badan ay samaysay, gabayo badan, maasooyin badan, heeso badan. Ahey, calaacal badan ma qortay maca?
Xagga calaacalka iskuma
Waayahay, markaa barnaamijkaasaan maanta aan furaynaa waxay idila wadaagaysaa fikirkeeda abwaannimo ama hal abuurnimo. 4 2 6 intii Ilaahay naga gaadhsiiyo ayaynu bilaabi doonaa, intii Alla inoo cafo, hadduu Alla yidhaahdo. Marka koowaad, abwaan.
Abwaan maaha, hal abuur.
Inagu horta iskuma cusbin.
Waa run.
Si fiican baynu isku garanaynaa. Asxaabtana maanta waad isbarateen horena, intii ku taqaanay halkanan bay ku garanayaan, intii cusubna welcome. Waxa weeye xilligan wax curinta horta xilli may kugu dhalatay? Galaaskee, yaraantaadii, xillima?
Wax curinta iskuulka markaan ahaa form 1 ayaan maalinkii igu horeysay aan wax isku dayay. Iskuulka form 1 baan ahaa. Iskuulkana waxaan ka baxay 15 to 14 to 15. Markaa waxay noqonaysaa dee 2000
11.
11kii.
Iyo lafankii. Markaa waa yahay, markaa dugsiga hoose dhexe 1 ilaa 8 ayay soo dhammaysatay. Xilligii sekondariga ayay la bilaabatay oo fikirkan uu ku dhashay. Markaa ma waxaad isku aragtay ereye aad isku gegeysay oo way maxay ahaday oo saasaad u jeclaysatay, mise hibadani waa hiba aad qof ka dhaxashay ehelkiina ama faamiliga?
Horta family ahaan awowgii hooyada dhalay uu alifi jiray wax, laakiinse ma soo shaacinin oo dee lamu imanin dadka hortooda. Aniguna markii iigu horreysay aan sameynayay heesun baan dhegaystay. Dee marka la yiri waa iska garanaysaa, heesaha waa la iska laabraaca.
Qofku heesuha uu iska dhegeystaa.
Marka heestuunba i saamayso inaan bedelaan isku dayay. Heestii waan yar badbedelay, markaasaan sarkayna wax aan samayn karo.
Aad wax bedeli karto.
Haa.
Waayahay, halkaan joognaa waa laami. Haddaad hoon iyo waxa aad maqashaan waa caadi, dhib ma laha, waad noo dul qaadan doontaan. Kolley mar haddaad xilligaa wax bedelid aad samaysay, markii dambe waxaa kugu dhalatay dadka wuxoodii mar haddaad bedeli karayso in adiga wax aad keento ayaa kugu dhalatay.
Haa, inaan wax alifo.
Midii ugu horreysay ee aad alifto maanta kuwaad nala wadaagaysa miyay ku jirtaa?
Maanta idinlama wadaagay, laakiin dhowrka erey u horeeyaan idinka.
Haddii aan sidin waay dhowrkii erey ugu horreeyay nala wadaag.
Horta waxay ahayd xalfad baa iskuul baan dhigan jiray. Marka form 1 aan noqday oo Bursada la odhan jiray, Berbera ku yaala. Marka iskuulkaas ayaa xalfad lagu qabanayay. Kadib waxaan is idhi xalfadan dee wax ka samee, wax la hor imo dadkii.
Hadde wax la hor timaado.
Haa. Deetana maanseer waxay maanseer iskuul ku ammaanay ahayd, waxay ahayd: marka hore bulshoy salaam baaxad loo beerka iyo wadnaha badideedka tiin bulshayga guddoon.
Bulshayga guddo.
Marka xigadadii how badan ee dhammaan isku soo baxo Bursadaha taqaan wuxuu yahay Barbaro.
Wuxuu yahay Barbaro.
Aan idiin baxshay, Bursada waa iskuul.
Waxay si samaynaysaa macal waay.
Ha, ma qaybta marketingan u qaabilsanaa iskuulka saacadda.
Waan gartay. Maamulka dayn makaa dhigay waxbarashadii?
May.
Waa wallaahi waan macallimiinta ma oran, waxbaan oran gaadhay, waxaan leenahay oo mahadsantihiin.
Maya, waa maamulaha waan jeclaa.
Maamulaha waa macallin, waa sababtaan uga gaabsaday. Waalidku kaftan ma geeyo. Laakiin kaftankayga iska yara bata marmaro waa iskaga xaroon gaadhay.
Soo ma?
Waayahay.
Waana kuu dulqaadan.
Waa sax. Haddaba intaa markaan ka nimaadno maanta, haddaba maxay walaashan inoo wadaa, balse maxaad jeclaan lahaydeen inay nala wadaagto? Kolley mar kasta abwaanku ama hal abuurku fikirkiisa wuxuu saamayn ku yeeshaa bulshada. Kolley maanta waxyaabaha noo wado waxa ay saamayn ku yeelan doontaa bulshada qayb ka mid ah.
Waa run.
Haddii qaybta kale ay ku yeelan weydana, berri ka maalin bay ku yeelan doontaa. Waxaa jirta heeso soo baxay ama gabayo soo baxay oo waqti hore la tiriyey, balse maanta adiga shakhsiyan marka dhegaysato aad mooddo inay saamayn kugu leedahay. Marka kolley fikirkaagu waa fikir ku yeelan doono bulshada saamayn. Annaguna waanu jecelnahay inaan meel gaadhsiino. Asxaabtuna waxaan leeyahay, kolley sheekadan idinku badinay, intaas isbarashay ahayd. Abwaan Laara, waxaan jeclaysan lahay, ma jirtaa maasooyin dhiirigelina oo aad samaysay?
Ha.
Hay, mid ka mid ah ma noo sitaa?
Waxaan inoo sidaa horta maanso aan isleeyahay ku bilow maanta.
Sax.
Maansada Abaaldaran baa la dhahdaa.
Abaaldaran.
Ha, waxay ka turjumaysaa dadka dee bini aadamku siday uga abaalka dhacan dadka abaalka u sameeyey. Waxaa kaloo oo ay samirsiinaysaa qofka laga abaalka daro wanaagiisa xumaan loogu bedelo.
Ayay samirsiin u tahay. Ayay samirsiinaysaa.
Samirsiin u tahay.
Maasha Allah, waa bogsiin macal qofkii abaaldaranka sameeyey, abaalka dadka gudi waayey, isagana lagu guubaabinayo.
Kaa waa lagu dhaleecaynaya.
Marka labadiiba midna way dhiiri gelinaysaa, wax leedahay waa dee abaalka dadka galo, midna way bogsiinaysaa. Waa dawaysidaa, marka dawaa sidaa soo ma bal waa dawada noo boobsii.
Halkan therapy waa leedahay hadalka ku daweynaya.
Ahay. Waay.
Maansida Abaaldaran waxay odhanaysaa sida tan: Adduunyaduba waa ruux abaalgala iyo ruux awaartame e, aadmiguba waa eersi iyo eeday hadalkiiye, ama kaaga noloshay u yiin aafo loo diraye, afeefada halhaysaa odhaah loogu ilbaxaye, ninkii aan asxaan falin sharuumo oodmeene, ibtilada la sheegaa waxay eelka la aroortay oy ehel wadaagaan uumiyaha qaare, ilaan ruux erdhaysan afkii ceebta kama baajo, ilain aarmigiisuba waa hadal ibliisuune, awoodaha Raxmaan baa baxshay, edabtu waa qaali. Adeerkii ninkii diirtay ee oloshay jiirhkiisa ayadii inuu iibsadaa eelba kuma hayso, arad iyo madhnaanshuu ka yahay aragti waayeele, arxankiyo wanaaggaba afkuu kala agmeeraaye, ogabaysa maantana xaggeed uma ekaadeene, axkaamtii Furqaaniye wuxuu Eebba ugu sheegay astaamaha Islaamka iyo kitaab, suurad iyo aayad, isiraaca diintiiyo siduu amarku noo gaadhay, erayada Qur-aankiyo waxaa miray axaadiise, ha yeeshee hunguri aaduniyo weji abeesoobay, iimaan la'aan iyo aqliga ooda laga saaray, urursiga xumaantiyo wuxuu aadyar guranayo, intaasoo israacuu dunuub ugu agmeeraaye. Aradkiyo dantuba waa laba gudboon ehelka waayeede, uskag baa duliye waatay odaya sheegeene, anna ula kacaygii waxaan ula ijaarooday aabaal ruuxii deymiye aanoon aasin sharaftiisa oo ibafurkiisana wanaag goynin edegiisa. Haddii aan awoodiyo haddaan aari kari waayo, haddii aan gadaal celis faloo guda amaahdiisa, ama ay arwaaxdani gabtoo luma itaalkaygu, ixtiraam, wanaag iyo akhlaaq, hababka iimaanka, arxan iyo karaamiyo inaan aayar sii awro, aflaxaad samaanliyo inaan sugo ammaankiisa, aayadaha Qur-aankiyo inaan ducada sii awro, niyadayda uursami inaan uga albaab yeelo oo aan agtayda iyo dadkaba uga ammaan sheego, anigoon ka aamusin inaan ula ishaaroodo oo aan irdhayntiyo xumaha aadyar wada laalo, ayay ulatay ruuxdaydu iyadoo abaal dhowrtay. Ha yeeshee ilduuf iyo intii aragtay eedeeda, intii ruux abaal daran hore ugu ayaan seegtay, iimahooda qaar dhayay, intii awday samahooda, axankooda qaar sida, intii aastay xumahooda ayaa ugu sad fiicane adoo dhuuxay eraygayga. Haddaad tahay addoon aan abid falin xumiyo khalad ama aan ilmayn oo indhihiisu ciil mudan, amuuraha adduunkani uu ekaansho badan yahay, inaad dhabar adeegtaa aday kuu habboon tahay.
Inaad dhabar adeegtaa aday kuu habboon tahay, calaashan hebel baa abaalkayga gudi waayey oo daba socoto oo aad ka daba yuusta, adiguna aday kuu darantay. Marka ka dhabar adayga maadaama abaalkaaga gudi waayey oo da iska ilow. Waa runtaa. Runtii kolley qof abaal guda baa layidhi, qof abaal gala waa la arkaa baa layidhi, balse qof abaal gudaa Way yar tahay.
way yar tahay.
Warqadahan ku kala qabtay imsa dhamaysaa?
Waxaan dhameeyey.
Yaana isaga kaa daadaadana iidi.
Labadaasaan dhameeyey.
Labadaasay nagu hor cuntay, maasha Allah, maxaa innagaa liqnay. Waayahay, maasadan waxay ahayd maasa kaga hadlaysaa runtii qofka abaalka kuu gala inaad abaalkiisa guddo, hadduu qofka abaalka aad u gasho abaalka kuu gudi waayana inaad dhabar adeegtaa aday dawadaada tahay. Soo saa maad oran horta?
Inaad dhabar adeegtaa aday kuu habboon tahay.
Aday kuu habboon tahay, calaashaan adigay dee kuu fiican tahay. Waaye Laaray, su-aal baa daba ku weydiinayaa: goormay kugu dhalatay maasadani?
Maansadan waxaa curiyay horta habeenkii xalay ahaa.
Xalay.
Oo ay bisha 24 ahayd.
Maasha Allah, waa deg degba. Waaya, hadda daawaha laga soo qaado dad maqashta waa laxankii, ereyadii hees imika daawaha laga soo qaado Waa Maase imika daawaha laga soo qaaday.
Waa maanso daawa ka soo degtay.
Markaa ma adig kugu dhacday oo saa aawadeed baad markiiba u samaysay?
May, maansadan igumay dhicin, laakiin qiso yar baa la iiga sheekeeyey anoon rabin inaan shaargareeyo. Qof uu wanaajiyo xumeeyey, taas way aan uga alifay barti.
Waan gartay, waan gartay. Kolley asxaabta qofkii kuu warramay isaga way gaadhaysaa.
Haa, si fiican.
Laakiin qofka abaalaawaha in dee ma garanaysaa la shaaciyo ma qurux badnaa, laakiin waxaan leenahay galo ruuxa abaal kuu gala.
Isna uu sugayaa ogahay.
Waa yahay, tan saaxiibaddaa baad ka samaysay iyo abaal la'aantii lagu sameeyey. Ma jirtaa midaad jacayl u samaysay adiga ku qusaysaa? Dadka jacaylka aad bay iskaga jecel yihiin, ama asxaabtaadaba ku dhacday?
Haa.
Hees jacayl way jirtaa?
Hees.
Ama maasa tani?
Ha, waa maansa.
Waa maasa jacayla. Kuley maasaaba hees baa loo bedelaa. Markaa mar haddii wixii jacayl aynu gaadhay dadkeenu hahey.
Maansada magaceeda la yidhaahdaa Kalgacal.
Magaceeda Kalgacal.
Laakiin kalgacalkaasi maaha kalgacal guulaystay.
Waa kalgacal fashilmay.
Haa.
Oo ila meeraysu ka bixi waayey.
Ila meeraysu ka bixi waayey.
Waayahay.
That's why
Bal waynu ka daba tegi doonaa waxa kugu kalifay iyo cidda ku socota iyo dareenkay ku timi. Bal marka heesta ama maasada jacaylka ah bal nala wadaag annagii asxaabta, ma dad dhalinyar dad jecelo badano hay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in dee qof kasta oo lala meeraystay ay saameyn doonto.
Hahey. Waa gartay.
Maansadan waxaa la yidhaahdaa Kalkacal. Waxay leedahay: jacaylkii bilaaye burjigiyo lixaadkiyo baawarkiisu weynaa, jacaylkii buruudkiyo baaxadiyo awoodaha buuraha ka culus iyo bixin jiray iftiinada, jacaylkii baryadada iyo hadalka baanta ah ku bariisan jirayee waagii bidhaamaba ku bilaami jiray kheer, jacaylkii la beertay habeenkii bishii Mey 10 ay ku beegnayd, jimcihii bilaabmee boga lagu nogeeyey, baylaha laga ilaashee, bartamaha halbowlaha buulka looga taagee, bushaariya wax khayr qaba barye laga filayaa, wakhtigii bedelayo weji kale la soo baxay.
Waaye, kulankeennu waa jimcaha, hees baa baarunsiisa maaha, farxaddeennu waa guul.
Laakiin anugu anigii idhi kulanka jimcaha ma laga reebo.
Kulanka jimcaha.
Waa maalin jimcaha, waa maalin family lala qaatay, maaha maalin jacayl lala qaatay.
Oo Maalin jacayl.
Se ila tahay aniga.
Waayahay, markaa jacaylkii ha socoto baynoowa.
Weji kale la soo baxay. Waxay baantu socoto ishqi uu
Waxay baantu socoto la isbeer laxawsadaba. Saas ama hadde isbeer laxawsadaba. Saas ama hadde.
Waxay baantu socoto ishqi sii ballaadho, bogbo uu bogi kale boholyo u qaadaba, boholyo u qaado, baahi loo sinaadaba kale waa bariisiyo, safar baa wax biyo kulankiina baajiyey. Markaa meeshii safar baa soo galay.
Laa ilaaha illa, waa kala socdaala.
Haa.
Wadiyo calaf waxaan ahayn jacaylkeennaa ka weyn. Waay.
Waa la kala boqooloo bashar waliba kii kale baahiduu u qabay iyo boholyowgu sii korodh. Maantaba bukaankii uuba sii ballaadho, boogii la dhihi jiray baylaha wada ahaado, bukaan socod la noqoyoo dhibku waa bartiisii.
Dhibtu waa bartiisii, halkii baa weli la kala jooga.
Halkii, laakiin wax ka dhaceen waa halkan.
Waa halkan. Haye.
Fikir baaba kowsaday, hadal baa bilaabmoo, buuq baa siraadmoo, isdhegeysi waa buray.
Bul waa kala kacday.
Caku waa ibliiskii cadhaa lagu bariisaday oo dulqaadkii waa baxay, kala shakigu soo baday, is-afgarasho laga baydh, kelmadaha basbaaskee beer xanuunka keenaa laysla beegsadaayo bedel laysku siiya.
Mid kale dhinaca u geli.
Haa.
Iska caabin baa laysla galay. Haye.
Haddii la isbahdilayooba daadsana waxaa samraya qof ka mida labadii qof markaa.
Waa qofku jacaylku aadka u Waa sax.
Aadka ugu badnaa, haa. Markaa wuxuu leeyahay haddii la isbahdilayoo xidhiidhkeennii uu buuq ku binaysan yahayoo baashaadii dheeliday, anna taydii been tahay, waxba yaan baxnaaniyo boogta maan ka qariyo, bartiisaa ku dado oo busto weyn ku saaro, beerka aan ka gooyo, bandhigiisa joojo, qarsha baahidiisaba, waxba yaanan booyine, baabkiisa maan xidho, beedkiisa laabo, buuggiisa tuuro, baroortiyo hiqlayntiyo ka bogsooda xusuusaha, nafta bara adkaysiga, buruudkeeda aan tuso, xidha beejajkii hore iyo barakicii dhacay, wixii soo maray wanaag iyo wixii dhacay, wixii laga barakacay maan iska xidhaba.
Haahey, jabiyo hoogii.
Xidha barakicii dhacay iyo barakicii dhacay, ka soo baxa khiyaaliga, ka barmoosa sheekada, maxaa balanbal joogto ah bacadkiisa igu xidhay, badda maan ku daro oo ka bambaxo dhibaatada, maan xoroobo.
Xor bay noloshu ku tahay baan maqli jiray, calaashaan nolosheeda aan xorriyad siiyo oo nolosha ka aan xorriyad aan qofkii iska daayo, maadaama meeshiisa afgaran waa uu yimi.
Waa run.
Waa hagaag. Agaasi jab jacayl buu ahaa oo buuggiisa la xidhay oo baddiisii laga baxay oo buuqiisii macal basbaas la isdhansiiyey. Waayahay, yey maxay ku timi? Asxaabtaada mise adiga kaa socotaa?
May, aniga igama socoto.
Waayahay, waad qarsanaysaa.
Ma qarsanayo.
Waay.
Aniga igama socoto, laakiin inaan saaxiibnay ka socotaa.
Wixii baa asxaabta ku biyo shubatay.
Haa.
Kuwaagi maad ka timi?
Gurigaan soo dhigtay, gurigaan soo dhigtay kuwaas.
Waayahay, ma jirtaa haddaba waaye maasooyin imka waa tii xaasnimaad ka hadasho bulshaday ku qusaysaa, tan waa jacaylo macal bulshaday qusaysaa, tu kaloo hooyada iyo waalidiinta qusaysa ayaa jirta.
Waa run.
Markaa taasaan jeclaan lahaa iyadana inaad nala wadaagto, maadaama waalidiintu qaali inagu yihiin, dad dhalinyaro waqtiyada ugu dambeeyana waalid caashigu uu soo badanayo ilaa xad qiimaha waalidkana qof aan haysan waalid baa gartaa.
Waa run. Annagu laakiin annagu haysanaan garan.
Maasha Allah, inta iyagoo haysta garatayna waxaan leenahay Allah u siyaadiyo.
Ilaahay u siyaadiyo.
Wana dee idinkaydii wanaagsan tahay, dee adaanay kuu daranta dad waalidkaaga nacdo, inta nacdana waxaan leenahay Alla xaqa waalidka ha garansiiyo. Waaye bal maasidaa hooyo Laaray abwa waa noogu biis aanu qurqurinne.
Haye, maansadan hooyo, hooyadii gargaaray baa la idhaahdaa maansadan. Hooyadii macaana halkan aad uga salaamayo oo xanuunsanaysa weliba, asxaabiga kusoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo.
Allah caafiyo, Allah
Ayaa maansadan u sameeyey. Aamiin.